10 faa'iido oo salliga nabiga laga helo sala Allahu calayhi wasalam. 10-kaa faa'iido intaana kula wadaagin, fidyowgu hadduu ku soo gaadho la wadaag walaalada, sadaqa jaariyuhu kuu noqon, adoo ciidda ka hoos maray ayuu fidyowgan kuu soo shaqayn doonaa. 1, faa'iidada koobaad, wuxuu sabab u noqdaa salliga nabigu inuu qofku ka baxo faqriga. 2, salliga nabiga qofkii badiya in ducadiisa la aqbalo hadduu salliga nabiga ka hormariyo. 3, salliga nabigu wuxuu sabab u noqdaa inaad hesho shafaacada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. 4, salliga nabigu wuxuu sabab u noqdaa in dunuubtaada oo dhan la dhaafo. 5, salliga nabigu wuxuu sabab u noqdaa inuu Ilaahay kaaga filaado hamigaaga oo dhan. 6, salliga nabigu wuxuu sabab u noqdaa inuu addoonku uu u dhowaado maalinta qiyaamo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 7, salliga nabigu wuxuu sabab u noqdaa inuu qofku xasuusto wixii uu iloobay. 8, salliga nabigu wuxuu faa'iido u noqdaa qofka in baahidiisa la awdo. 9, salliga nabigu wuxuu.